Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka militariga Uganda oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ayaa si wadajir ah u fuliyey howlgal qorsheysan oo militari si looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab magaalada istiraatiijiga ah ee Bariire oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho. Weerarkan militari wuxuu qayb ka yahay howlgallo ballaaran oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in Al-Shabaab laga sifeeyo magaalooyinka Bariire, Sabiid, Caanoole iyo Awdheegle. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Uganda, inta lagu guda jiro howlgalka, in ka badan 50 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, waxaana ka mid ahaa saddex sarkaal oo magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdalla oo ahaa khabiir ku takhasusay hubka lidka taangiyada, Sadaam Ibraahim oo ahaa khabiir ku xeel dheer qaraxyada, iyo Cabbaas oo ahaa taliyaha ciidanka lugta ee kooxda. Ciidamada hubanta ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dagaalka ama howlgalka weli uu socdo, iyadoo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Uganda ay weli ku sugan yihiin halka howlgalka uu ka socdo. Dowladda Uganda ayaa waxay si adag u beenisay warar ay faafiyeen warbaahinta taageerta Al-Shabaab, kuwaas oo sheegaya in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidamada hubanta ah. Uganda ayaa waxay ku tilmaamtay wararkaasi barbagaando aan sal iyo raad lahayn. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada hubanta ay sii wadaan howlgalka, iyagoo weli sii baxsanaya xubnaha firxadka ah ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli howlgallo ballaaran ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.